Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan iigu bilow.
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Hooyo Xabi, xaggee joogtaa?
Xamar.
Okay. Soo cawsh habeen sheeke ah, laakiin maxkamad ay gashay.
Haye.
Marka waa kaa qorayaa, sug aan ku diiwaan geliyey. Maxkamadda nidaam Qofka ka hadla waa in la xasuustaa mar walba, faylkiisa la hayaa, fayl la sameeyey, fayl.
Waay. Sax waay, waa in kombyuutarka inuu ku jiro waay.
Waagi hore maxkamadda wax fayl ilaah runtii u jecel ma lahayn, iska socotay ahayd.
Haye. Maxkamaddaada jirta, maasha Allah.
Hadda bidhi haddaad tirahdo waa la hayaa faylkaaga.
Ah, maasha Allah.
Weliba printeraan keenay, qof kastaba sawirkiisa kunta daabacaan ku dhejiyaa.
Dhakabku sii. Weligiisaa ku jiri laa ku dhinta.
Wallahi adeer, anna isbaaraa ii taala, mar haddaa bilowda waa bilowda.
Ya, haye.
Adaa faraha wax la gala.
Haye.
Haye.
Haye Xabiibo.
Ayib.
Xabiibo ayo?
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Xabiibo Xuseen Jeelle. Qabiilkaaga yaa waay?
Jeel Cadde.
Ugunda baa tahay?
Ah.
Jeelle yaa ka taha?
Jeele ma kala taqaan hadee?
Waa kala aqaanaa.
Guudwaa baan kaa.
Ya?
Guudwaa.
Gudwaa, haa. Maxamed Dheere isku codtihiin, Doctor Maxamed Dheere.
Sheekh Maxamed Dheere ah.
Doctor Maxamed Dheere.
Haa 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 haa.
Iyo Cabdidaanta.
Waa taqaan leyle.
Iyo Cabdicasiis. Waayahay.
Kaas eedaa ah.
Ha, eediisaa tahay, okay.
Ah.
Waayahay. Maxaa u socotay?
Waxaan u socday 84-tii ayaa islaan waxay usoo damiintay lacag 20,000 ah, ma garat?
1984.
Haa.
U fiirsa, ka fiirsa, 1984.
Waa taagnay aniga.
Lacag.
Maasha Allah.
Lacag dhan
20,000.
20K dollar.
20,000 Soomaali.
Tira Soomaali haa.
20,000 Soomaali.
Lacag dhan 20,000 oo shil Soomaaliya ayaa ka damiinatay.
Haa.
Kow, yaa ka soo qaada lacagta?
Ninaan ka soo qaaday, hadda geeriyoodaan ka soo qaaday.
Magaciis ninka?
Maxamed Axmed Ciyow.
Maxamed Axmed Iyow. Yow ahay Maxamed Axmed Iyow?
Qaraaba ahayn, adeer igu aadan.
Okay, jajeelo ahay. Haye, kadib maxaa dhacay? Lacagtan yaa Lacagtan yaa siisay?
Kadib maxaa dhacay? Waxaan siiyey Faadimo Gaalood.
Lacagta waxaa la siiyey Faadumo Gaaloof.
Gaalood.
Yay tah?
Jarteen.
Majarteen yay ka tah?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud xagee joogta hadda?
Islaanta way geeriyootay, laakiin ilmaheedaa jooga.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Okay, xagee isla joogteen lacagta deynta lacagta aa usoo qaaday deynta?
Wardhigley deganaayeen, anna Boondheeraan deganaa, ma garat?
Wax dhiigley deganeed. Ninkii qabay maxaa la dhihi jiray?
Maxamed Cabdirashiid.
Ninkeedii.
Markaas ilmaha agoon ahaan, waa dhintay ninka.
Maxamed Cabdirashiid. Cumar Maxamuud qolada ka taa ma xasuusan kartaa?
Maya, laakiin waa la yaqaano hadda wiil
Waa la yaqaana, anaa ku aqooda Daahir Africa kuu haya hadhow.
Waa la yaqaanaa.
Luuqay laakiin rabaan public ma rabaan, no private kula hadashay.
Hadda
Marka ayada warayso horta.
Muhiimadda otid maxay tahay?
Muhiimaddan u imid waxay tahay maadaama waqtiga fogaa fogaa la kala qaxay, la kala tegay, Intii hore oon isla joognana 6 sana ay ahayd, 6 sano lacagtii aan kasoo saari waayo, daruufo iyo wax iska jireen, agoon wax iska korsanaysay. Aniga markaa dhowr jeer ku noqnoqday 2 sano camal oo lacagtiina ay gabadhii siin weysay, ayaa ninkii lacagtan kasoo qaaday wuxuu yiri lacagteeda si afminshaara tahay, islaamintaad ii keentaad lacag iga qaadee.
Haye.
Bes marka waa meeshaan meelaan fiirfiiriyey, lacagtii waa ii sahlanaan weysay. Marka waxaan dhul aan waxar caddo kule aan ku wareejinahaa, dhulkaasaad gadanaysaa.
Haye.
Dhulkii dalaala u dirsaday, dalaalkii u keenay dhulkii kuley lacag 20,000 meelahaas oo ka baxsaday. Markii dalaalkii soo heshiiyeen, aniga waa lay wacay Yaaqshi, degmada Yaaqshidan taga usoo saxiixay, asna siisa lacagta ku qaatay, anna dhulkayga soo iga wareegay.
Haye. Marka ninkii marka ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide ee Maxamed Axmed Iyow, lacagta 20,000 shilin Soomaaliga ka qaaday ay siisay Faadumo Gaalooti, waxaad u siisay dhulaa u siisay.
Marka Haa, dhulkaaba qiimahaas joogay markaas.
Waaya, dhulka xaguu ugu yili hori waay?
Waxaa waaye waxaa cadde haddaad taqaano suuqa markaad joogtid.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Afar yaa.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Cabdiwaayeel ha aadin, waxaa cadde suuqa markaad istaagtid. Suuqa korkiisa, dalacadda suuqa korkiisa ahoo masaajidka korkiisa, afarta bakeet, afar minaarad miyaa maqan ku oli jirta waagi hore.
Masaajidka Takfiirka, masaajidka Takfiirka.
Haa, meesha ku yaalay goofka Jaxfacaana la dhihi jiray waagaas goofka.
Waa aqaanaa.
Taagguu saarnaa.
Masjidka Takfiirka oo goobka Jacfar waa aqaanaa.
Haa, hey, meesha waay.
Goobkaas anaa hadda ka hor dhulka gedi goobka.
Haa.
Haye, meeqa boosaa siisay?
Hal boos len sii, wax kalama siin.
Oo markaas qiimihiisa maxaa ku qiimaysay?
20kaas loo joogo, qiimihiis kama badneen.
Sanadkaasi soo sanad?
Dalaal, haa, dalaal wax ka badan kama sarreyn saa ila tahay.
Sanadkaasi soo sanadkii?
Sanadkaas dhulka lagu wareejiyey lacagta waxay iga
Sagaalkii ama 88-dii ba?
Maya, lacagta waxaa laga qaaday 84-tii. Dhulka markii aan laga gadayana 86 miya 85 meelahaas ay ahayd.
Okay, kun sagaal
Waqti hore, waqti fogay ahayd.
Okay. Maxaa u timi maxkamadda marka? Maxaa naga rabtaa annaga marka?
Maxkamadda waxaan u imid wax kale mu imaanin in reerkii lay raadiyo, ee ilmihii aan isla hadalno. Waagaas ilmo yaray ahaayeen, hadda dad waaweyn oo shaqaysta waaye. Anna dhulkayga macnaha qalbigayga ku yaalaayo oo kama samrin, oo haddee owlaaba ka samray. Hadda markaa maxkamaddaada arkaa hawey gashay maaha, owlaaba iskaga samrayo. Dee waxaan idhi wax dhumay waa la arki jiray, ma fahamtay?
Maya, diiniyan xitaa waa fiicanta hadday dee jaaniskaas ay ka faa'iideysan karaan. Ani dee hadda hooyaday qof kuloo kale ila soo xiriiro waa aadaan u farxi lahay.
Hadda maanta dad ehelena maaha.
Ma qaadi karto booskaas culayskiisa hooyada islaantaas hooyadaas ma qaadi karto, qabriga kuma qaadi karto.
Daahira, wiilashii waa isla hadalnay, maamada dhashay marxuumadda.
Markaa saasaan uu soo wacay.
Nambarkoodana waa kuu soo diri doonaa, gaar ahaan private ay wax u rabaan.
Waxaan rabaa
Waxay taagan, dhegeyso marka, Daahir.
Sug, may, sug, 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 hadalka oo kusoo jeestaan sug. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo booskaagii oo 1986 20,000 oo kay shilin Soomaaliya kaaga tagtay iminka imisa u qaadan lahayd? Waa aqaan dhulkaas qiimuhu joogo, aqaana.
Qiimaha hadda u joogo 1001 waxa u joogaan qaadanaa, ka badan ma rabo.
Haye, sheeka imisoo joogaa iminka?
Ani hadda dalaal uma dirin oo ina dambaaba laga fiican yahay, dalaal uma dirin, laakiin haddaan qiyaaso toban iyo dhowr kama badno, 13, 12 meelahaas waaye, kama badno say ila tahay.
$8,000 joogaa goofkaas, goofka Jacfaan.
Hadda saas mu joogaa?
Ah.
Adaa iyaga waran markaas.
Okay, marka xasuusay ka soo Maxmuudka, haye, wiilasha maxay ku dheheen xasuusay?
Horta wiilashu waxay dhaheen wadaadana waxay dhaheen hala imaada, anna wadaadaan keensanaynaa. Waqtigii marxuumadda lacagta ay deemisana waxay dhaheen 20,000 oo shilin Soomaali waaye, dhulkana shilin Soomaali buu ahaa. So waqtigaasi inta lagu dhufta cadadeeda diyaar waaye dhaheen, waa bixinaynaa.
Maya, hadalkale ti culimo u baahna waxaan
Diiniyan suldaankana waa joogaa. Marka adigu waa kula hadalsiin karaa, waa kuusoo diri karaa nambarka adigu hadda wac, laakiin muudaad gelaysaa, okay?
Ay culimo baahne maamada
Nambarkan kuusoo dirayaa.
Adigana maama iska cafi, maamadaas way dhibatay, saaxiibtaana way ahayd. Waqti Waa soo dul qaadatay.
Maya.
$8,000 kaaga qaadaynaa, $8,000. Adigana cafi, cafi, saamax dheh. Booska niyadda ka saar. Qof kaa hooseysa weeye, qof fiican ayaa laga yaabaa duruuf ay haysay. Haddii Ilaahay ku sameynay ilmaheedii ay joogaan oo ay caafimaad qabaan nasiibay leedahay. Wax la heli karana ma aha, wax la heli kara ma aha.
Sax waa.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, waalidkiin haddii deyn lagu leeyahay, haddii walaalihiin deyn lagu leeyahay, deynta waa khatar. Xitaa waxaa la dadka deynta lagu leeyahay lama duugi karaa la yidhaha, mogta?
Sax waa. Aa, sax waa.
Micnaha janaasa laguma duugi karaa la yidhahdaa. Marka waxaan qabaa qofka in deyn uu kugu leeyahay ha u qaadanina wax ii siiya, hadduu xitaa wax yar kugu leeyahay, deynta wax oo khatar ah waaye.
Sax waa.
Waxaa kasii daranba weli dhulka aakhir lama qaadi karo.
Ma sahlan.
Marka wiilashaasna kheyr laha siiyo ilmaheeda.
Waa kuu soo dira wac ma Daahiro muudna u galayaa.
Aniga hadda markaa ka hadlaysa, wallahi bay kuu sheegi mayay inaan annaga ka gudno aan go'aansado markaa sheekeynaysay, sababtoo ah waa waxyaabo khatara waaye oo qof waalid oo dhintay.
Ah.
Marka $8,000 aa lagu siinayaa, adiguna cafis ka dheh.
Maya, ana hadda awalba maaragtay meel wax u raaca ma lahayn, maadaama wixiina waqti iska noqdeen, dadkiina waxa dhintay wax dheeraaday iska noqdeen. Marka hadda maxkamadda hadda markaan arkaan waxaa sir nimiyahow, hadda dhulkaagina gawryahay qalbiga islaanyahay kama aadan saarini, bal ilmihii hadda way koreen oo dad shaqaysta waay maanta, ileen dadku waa la iska warqabaaye, dibadahay jiraani maanta iyagaa kaa dhaqaal roone, saasaan usoo wacay maahane lambarkooda heli lahaa xitaa iyagaa caadi u wici lahaa.
Nambarka waa kaasaa, WhatsApp ahaan u wacle, ku dhufale farta le dhab ku sii bes.
Qofaas naqaana waa qofka isdhirtogow.
Haa, wac. Ninka qaba waaye.
Qof dumar Qof dumar waa isnaqaana waa.
Waa ogahay, ninka qaba waaye, ninka qaba waaye, wac ayada kugu soo xirasee.
Haye, asalaamu calaykum.
Hayo.
Aa.
Waxaa la yidhi hadda dhulka Xamar waa fadhiyaa.
Haye.
Dee maamada waxay kala qaateen waagii hore lacagay ahayd.
Waa gart.
Marka waxay dhaheen culummadii noogu yeer
Haye.
si ay culummadii micnaha noo u qiimayso xilligaas 20,000 oo shilin Soomaaliya joogtay intay noqon karto.
Waa gart.
Marka waxaan ku yidhi labada maamo saaxiibay ahaayeen, haddiiba diin hooyo u qaaday, waxaa fiican qofka hooyada saaxiiblaha saaxiibaa lala noqdo hooyadaha kale in arrinta la qurxiyo oona hadda aanan micnaha aanan la noqon dad oo subax wacanayo culummo iyo waxaas maxkamada timaadeen. Marka sida muuqatana ciddu hadda dhaqaalo badan ma hayaan.
Waa gart. Waa gart.
Inay wax yaryareeyaan maahane.
Waa gart.
Marka markaan munaashaqoonnay oon ka arkay ciddu inaysan hadda ay lacagta ogolin, laakiin inay tartiib tartiib kuu siiyaan iga codsadeen, ma fahamti wixii lagu xukumo.
Haye.
Anigana waxaan idhi maadaama maxkamaddu ay tilmaamada xilligan adag tartiib tartiib wax loo siiyo waxaa ka qeydhi barka badan wax hal mar la siiyo.
Waa gart.
Marka adiguna maadaama aniga aan feminist ku noo gabar gugundhaba aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad adna wax cafiso.
Haye.
Inta kalena hadda kaash lagu siiyo, beri laguu soo diro.
Waa gart.
Say kula tahay?
Ma xuma, laakiin hadda dhulka adaa ii qiimay moogtaan, qiimihiisa lama socdo, waa ii qiimaysay, qiimihii waa kaa qaatay. Haddana wixii kaloo tiraa bal intaasaad ka tegaysaana soo sheekay.
Haa. Aniga haddii aniga oo aniga lagu ixtiraamaayo, markaan codkooda dhegeystay dhaqaal darraa ka muuqatay, dadka wax haysta ma ahayn. Muhiimadduna waxaa weeye inaad maamadii saaxiibta ahayd ee waagaas aad diinta u qaaday aad cafiso oo Ilaahay qabriga u waasiciyo, ma fahamta?
Waa gartay.
Oo kurbafayd aa ku noqot u noqoto, adiguna gobonimay kuu ahaanaysaa. Saas darteed maxkamaddu waxay xukumaysaa $5,000 in lagu siiyo oo berri lagu soo diro.
Waa gartay. Shan waa yar tahay niyow.
Ya.
Inkastoo hadda waqtiga waqti fog lacagta iga maqneed, haddana shan waa yartahay, toddoba ha lay siiyo, labana aan ka tago ilmaha hadda ilmaha maasha
Maya.
Daahiro lacagta xilligaasi qiimaheedu waxay noqotay 3,000 iyo jajab.
Allah ani maalintaas waa samray fiiri.
Waa ogaa 3,000 iyo jajab culamo saasay dheheen.
Fiiri. Anigoo fiiri, anigoo heli kara inaan islaanta inta wado dadka u geey heli karaan, aniga waan fiiriyey macnaha waxa marxaladda jirto inay islaanta ilmo yar qabto. Ani markaas ilmo maan haysanin, qof iska free life aan iska hay, ma garatay? Aan door biday inaan dhulkayga aan bixiyo oon siiyo oon
Okay, adi maxkamaddu waxay ku xukuntay $5,000, maamada cafi, shantaas kuna beriya lagu soo diraya.
Yaa.
Maama ogolow caloosha.
Si fiican Si fiicanaan kula shaqeynaa, annagana wax kaama rabno, qofka annaga waxba kama qaadano, wixii aan usoo dhicinno Ilaah nagu ogya waa siinaa. Marka $5,000 aan kuu xukunay oo beri lagu soo diraayo hadduu la yidhaahdo, confirmna waaye.
Markii wax lagu yaray lahaa, markii 3200 la qiimeyn lahaa, 20,000 3200 ay culammadu yidhaahdeen. Waxaasoo dhan iska ilow, $5,000 oo kaasha qaado, 8,000 oo jooga. Laakiin haddii xitaa hadda boos ku yaallo goobka Jacfaan la yidhaahdo, Jacfaan la yidhaahdo, goobka Jacfaan hadda boos ku yaalla hala qiimeeyo, halkaas ku yaalla dil la xitaa maanta dhulka Xamar xitaa dhulkuu gala mogta waa ogta.
Dhulka Xamar hadda lacag uu joogaaye, dhulka ma guuraaye, meeshiisuu fadhiyaaye. Dii xitaa lacag uu joogin oo lagato xitaa maanta maalin iska kacaya dhib malahane.
Okay, Waaya hooyo.
Maadaama intaas aan soo samraayay, lacagta waxa igu soo dara 7,000 halaysiiyo.
Okay hooyo, maxkamaddu 5,000 ay kuu xukuntay. Haddii aad dhib u qabto, waa soo laabanayna, waxaa ka qaadan kartaa abiil, aad dhihi kartaa ma rabi. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa shantaas kun qaado, iskana cafi maamada.
Fiiri, mayan maamad horta waa cafinaaye, ma fahamtay? Aniga hadda ilmihii waxaan qanacsanayaa ilmaha isla hadalno, ilmaha is aragno. Maxay hatay ilmahaasayto day dhahaan shantaasaa naga taban. Haddaa wiilku waa ila hadlo, wuxuu yidhi booska lacagtiisaan ku siinaynaa. Wiil ila hadlay mogta daayani.
Hay, aniga warkayga xagga
Daahir mi maqle?
Liibaan bay sheegaysaa, Abtiliibaan.
Iska dhaaf Abtiliibaan, iska dhaaf arrinta Abtiliibaan, iska dhaaf Abtiliibaan. Wuxuu ahaa ilmahaasoo ilmaadal yihiin Abtiliibaane. Iska dhaaf arrintaas, hoos oo gelin. Culummada maan kugu celishaa, ku qanacsan tahay culummada ku xukumaan?
Hay, culummada dii xukumaan taa culummada lacagtay waqtigaas ay joogtay ii xukumaan ka yar ma ii xukumaan?
Fiiri, aniga ilama murmaysid moogta. Aniga meesha inaan cadaalad ka sameeyaan u fadhiyaa. Aniga aad wax kala gadamayno marka.
Waa kala gadanaynaayo. Waxaan kugu soo aadayba inaa waxay soo dhicisaan kugu soo aaday. Hadda daadi saas ugu soo xakuntay.
Okay, aniga waxaan umaleeyaa inaan sida ugu fiican
Saas daa igu soo saas daa igu soo xakuntay, ii soo qaad, insha Allah waa iska qaadan, Allah ii barakeeyo inteeda.
Maya, adiga Fiiri, meesha qasab ma yaallo hooyo. Haddaa aniga xukunkaygu aragto xogay inuu liito, culummadan kuu ballaminaa berri maa berri dambo, culummadu waxay kuu goysaa qaadanay, shaqeyshaan kuu ballaminaa. Haddii kale aniga waxaan kuu gooya qaadanay.
Saas maan ku qanacsan tahay.
Meesha ma aniga inaa wax iga tirsato, inaan qof dulmiyo meesha uma joogo. Ani qof kasta inaan ka farxiya u joogaa meesha.
Insha Allah waa ka farxisaa dad badan oo masaakiin wax u aruurisaaye, khayr Allah ku siiye.
Haddana inaan kaa farxiyey aan aaminsana aniga oo hawshaa soo gabagabeeyey. Maxaa yeelay quusa ahayd, waa ka quusata lacagta soo ma?
Khayr Allah ku siiyo, soo gabagabeysay.
Waaba ka quusatay.
Walaahi waa ka quustay, been kuu sheegi maayo, waa ka quustay. Ma fahamti? Beenba waa xaaraan mogtahay. Waaba ka quustay maxkamadda markaan arkay sidii loo kala wadaa, maxaa sirtalow aad maxkamaddaas ka tagto inta aadna boki lahayd qofkiina dhib banaan lahaa meel un meel un
Fiiri, shan kun oo waxaan ku siinay oo baraka leh.
Allah ii barakeeyo shanteeda, Allah ii barakeeyo.
Haye, asalaamu calaykum. Marka soo maama, taleefonka soo qaad, taleefonka u dir qofka hadda ila hadlay ee shanta kubirta loo diro, waa diyaaray dheheen.
Ay.
Hoosay ila soo
Waa hayaa WhatsAppkeeda, anaa diraa.
Musa Cafun maamada, cafi maama, adigan caloosha.
Haye, cafi maahi. Bismillahi raxmaan, faatixada noo akhriya.
Hey, Maamadaas ani waa iska cafiyey, maaragtaaye, waxaan hadda uma haysto. Maalinkaasaa aniga hantideeda waxaan ugu taga furaayay inay qof ilmooley tahaa ugu taga furaayay. Hadda ilmaheeda hadda iisoo gartaan dhahaan mahabarin wanaagsan ahaydna waa khayr. Haddii intaas la siiyana waxaan u haystaa adduunya aakhira ma jirto, waa cafiyey.
Cafi saama ilaahay. Bismi faataxada loo akhriya maamada dhimata. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا.